Munaasabadan oo lagu xusaayey maalinta haweenka adduunka ee 8-da bisha Maaris ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xuska munaasabadani kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale haween kala duwan oo ka kala socday xaafadaha magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Farax Kayse iyo sidoo kale Caashe Qabiil oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo haween kale, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday xuska maalintani iyo qiimaha ay ku fadhido 8-da bisha Maaris.
Waxaa kaloo xaq u leeyihiin dumarku inay shaqo abuur loo sameeyo, isla markaa goobaha shaqada ay ka helaan fursado shaqo oo la siman sida rag oo kale. Dumarku waxay xaq u leeyihiin inay helaan daryeel caafimaad, ama ha umulayso ama uur ha yeelato ama guri haba joogtee. Waxay iyagu xaq u leeyihiin markasta daryeelkooda caafimaadka in la ilaaliyo, waayo waa warshadii dadkan soo saari lahayd mustaqbalka. Dumarku waxay xaq u leeyihiin in laga dhowro dhammaan dadku aan ku wada baraarugsanayn. Markaa dumarku waxay xaq u leeyihiin inay ka nabad galaan oo dadku ay ku baraarugsanaadaan. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu naftiisu badbaado, maalkiisu badbaado, caqligiisu badbaado.
Waa International Daygii, Women's Day. Haweenku waa lafdhabarta dalka, horumarka dalka. Maxay ahaydee, waad ogtihiin, haween la-aantood adduunyadu waxba may ahaateen. Marka waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo 8-da Maarij. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo, ictiraaf inagoo helay.
Maanta waa maalinteennii, waa maalintii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee xuska.
Maanta oo ay tahay 8-da Maarij oo ah maalin caalami ah, waxaan hambalya marka hore u dirayaa dhammaan haweenka caalamka oo dhan meel kastoo ay joogaan.
Inay helaan dumarku xuquuq waxbarasho inay helaan, sida oo kale inay dumarku helaan ka qaybgalka siyaasadda, sida oo kale inay dumarku helaan dhaqaale ku filan inay helaan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation ee magaalada Burco, Cabdifataax Aadan Muuse, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Togdheer, Weli Khayre, ayaa iyaguna ka warramay doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka Somaliland.
Adduunka markay leenahay 8-da Maarso, macno badan oo weyn bay noo samaynaysaa, waayo waxaa la yidhaha haweenkii waa la xus, because sababtoo ah haweenku waa lafdhabarta koowaad ee bulshadeena. Guri baad ka soo toostaa, madal baad timaadaa, cidda ku soo qurxisa ee ilaa tayga u dambeeya kuu soo xidhaa dee waa haween. Laakiin marka waxaan leenahay inagu maalin walba haweenkaa leh, laakiin 8-da Maarso waa maalin loo cayimo, la yidhi hala xuso, hala xasuusto haweenka. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan haweenweynaha jamhuuriyaddani. Shayga la yidhahdo linkiga ama isku xidhka la yidhahdana waa waxa ugu wanaagsan ee bulshadu ku horumari karto. Marka waxaan leenahay rag iyo haweenba inagu waxaan u baahannahay isku xidh baynu.
Hambalyo u diraya haweenaha Somaliland, anagoo hambalyanaya maalinta 8-da Maarij ee maalinta haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa Somaliland ee kuwa gobolka Togdheer ayaan hambalyadaa usii dirayaa. Waa run, waa maalin qaran oo la siiyey haweenka, xuquuq loo siiyey haweenka qaranka Somaliland maanta iyo haweenka adduunka.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.